Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 246aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ahaa waa tuma bisha laga heli karayo 18 maalmood. Waxaa markeedii ugu horreysay si saxa uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Xasan Gaaciye, oo isagu haatan codsan karaya barnaamij diblomaasiyadeed oo aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, laba hooyo iyo laba gabdhood oo ay dhaleen ayaa casho tegey. Markii ay gaareen makhaayadii ay ka cashayn lahaayeenna, waxay cuneen saddex saxan oo keliya, halkii laga rabay inay afar saxan dalbadaan. Haddaba waa kuma qofka la qadiyey? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Sida uu warbaahinta u sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, ciidamada Yukraaniyiinta weli waxay gacanta ku hayaan tuulooyinka istaraatiijiga ah ee Afadiika iyo Bakhmut. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafaba ciidamada Ruushka ah ay weeraro lixaad leh tuulooyinka ku soo qaadayeen, ilaa iyo haddase aana ku guulaysan inay ka qabsadaan ciidamada Yukraaniyiinta oo uu sheegay inay yihiin geesiyo naftooda u horay difaaca tuulooyinka, xilli dagaalka Ukraine uu gelayo bishiisii sagaalaad. Isla madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu ballan qaaday in ciidamadiisu ay qabsan doonaan magaalada Kherson. Sidan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay la taliye sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Hore madaxweyne Zelensky waxa uu ballan qaaday ciidamada Yukraaniyiinta inay Ruushka kala wareegayaan gobolka bishii sagaalaad ee lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in dib u qabashada ciidamada Yukraaniyiinta ay doonayaan inay u qabtaan gobolka Kherson ay ka adag tahay qabashadii gobolka Kharkiv. Waxaana uu sheegay in dhulku yahay mid aad u qoyan, roobab badan in ay da'ayaan, kuwaasoo dhammina ay ciidamada ku keenayaan dib u dhac aad u weyn. Dowladda Ruushka weli waxay ku andacoonaysaa in Yukraaniyiintu ay ku howlan yihiin sidii ay u adeegsan lahaayeen bambooyin khatar oo ay sheegtay inay ka samaysan yihiin waxyaalaha radioactive-ka ah. Dowladda Slofakiyana waxay sheegtay sawirrada ay soo bandhigtay dowladda Ruushku inay yihiin kuwa dalka Slovakiya hore loogu sameeyey, ayna tahay tan oo marmarsiyo cad ay dowladda Ruushka ay ku doonayso inay dalka u adeegsato hubkeeda nukliyeerka ah. Sheegashada ay sheeganayso Yukraaniyiintu inay weerar ku yihiin Ruushkana ay tahay mid aanay waxba ka jirin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maanta waxa uu si toosa u daawanayay dhoolatuska ciidamada nukliyeerka ee dalka Ruushka, xilli xiriirka u dhexeeya dowladaha reer galbeedka iyo Ruushka uu ahaa mid xun 8dii bilood ee dagaalku ka socday dalka Ukraine. Sarkaalka bini'aadanimada u qaabilsan xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths waxa uu ka dayriyey dhoofintii qamadiga Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay inaan lagu kalsoonaan karin haatan wixii ka dambeeya heshiiskii hore loogu kala saxeexday magaalada Istanbul. Hadalka mas-uulkan ayaa u og mid uu ku eedeynayo dowladda Ruushka uu sheegayo inay ka baxayso heshiiskaas, balse dowladda Ruushka horeyba waxa uu sheegtay maraakiibta ka qaada qamadiga Yukraaniyiintu marka ay geeyaan dalalkii loogu talagalay inay macquul tahay inay hub soo qaadaan. Sidoo kale lacagaha qamadiga ay ka hesho dowladda Yukraaniyiintu inay ku soo gadato hub iyada kula dagaalanto. Mana jirto dowlad adduunka ka tirsan oo sidaa yeelaysa. Sarkaal sare oo u hadlay qaybta arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa uu sheegay in wixii ka haray qof Maraykan oo lagu dilay gudaha dalka Ukraine dhowaanta loo soo celinayo dalka Maraykanka si loogu aaso. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay dhowr qof oo keliya in lagaga dilay gudaha dalka Ukraine, inkastoo ay jiraan kumanaan Amerikaan oo ka dagaalamaya dalka iyagoo siinaya garab Yukraaniyiinta. Sidoo kale waxaa jira dadyo badan oo u dhashay dalalka reer galbeedka oo ka dagaalamaya Ukraine, inkastoo dowladaha reer galbeedka aana sheegin kana gaabsadaan tirada rasmiga ee dadka dalalkooda u dhashay ka dagaalamaya Ukraine. Haweeneyda ra'iisul wasaaraha cusub ka noqotay dalka Talyaaniga waxay sheegtay in qaabka keliya oo nabad looga dhalin karo dalka Ukraine uu yahay in dowladda Ukraine la caawiyo, hub badan loogu deeqo, ciidamadooduna ay difaacdaan dalkooda kana saaraan Ruushka. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka waxay sheegeen inay isku raacayaan dhowaantan qiimahayna u gooyaan shidaalka laga iibsado dalka Ruushka, xilli arrintaa uu ka dayranayo Bangiga Adduunka uu sheegay haddaanay dowladaha adduunka shidaalka gataa ku raacin arrintaa reer galbeedka inaanay taasu shaqayn doonin. Dowladaha Midowga Yurub waxay ballan qaadeen inay xilli qaboobaadka qiimaha gaaska dalalka Midowga Yurub isku mid ay ka dhigi doonaan. Arrintan ayaa hore waxa uga soo horjeeday dowladda Jarmalka oo iyadoo ahay dowladdii gaaska ka soo gadan jirtay dalka Ruushka kana sii iibin jirtay dowladaha reer galbeedka, khidmad fiicanna ka heli jirtay. Shirkadda Mercedes Benz ee samaysa baabuurta laga leeyahay dalka Jarmalka waxay noqotay shirkaddii ugu samaysay baabuur ku samaysay dalka Ruushka ee kasoo guurtay. Bisha saddexaad lasoo dhaafay ayay gebi ahaanba joojisay shaqadii ay ka waday gudaha dalka Ruushka shirkaddani.
Haatanna way ka soo guurtay. Haddaba daawadayaal, sidaad xogteennaba ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu ballan qaaday in ciidamadiisu ay qabanayaan magaalada Kherson. Indhawaalaba waxa uu ciidamadiisa ku gubaaminayay inay qabsadaan magaalada, waxaana uu sheegay haddiiba ay ku guulaystaan magaalada inay qabsadaan in dharbaaxa xumo wejiga kaga dhacayso dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeda. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna adduunku u aqoonsanayo cidda ku guulaysatay dagaalka Kherson inay tahay cidda ku guulaysatay dagaalka Ukraine. Maalinimadii maanta ahayd madaxweynahaas waxa uu ku soo celiyey ballanqaadkiisii ahaa inay ciidamadiisu qabanayaan magaalada, xilli wasiirkiisa gaashaandhiggu uu sheegay inay aada u adag tahay inay gaaraan magaalada ciidamada Yukraaniyiinta xilligan. Waxa uu ku macnayay roobab badan oo da'ay dhulku inaanu ahayn mid la shaqaynaya ciidamada Yukraaniyiinta ah. Daawadayaal, kolayooyinka ciidanka ayaa goyn kara maalintii oo dhan 100 kilomitir, waa haddii aan hal xaba lagu ridin, wax cadowgana aanu ka hor iman. Balse haddiiba kolonyo dhan oo ciidana uu hal qof ka hor yimaado, waxay goyn karayaan wax ka yar 10 kilomitir maalintii oo dhan. Sida ay ku gaaraan goobaha ay ka dagaalami lahaayeenna waa mid aad u adag, waxaana dhacda ciidamadaasu siday isu leeyihiin gaara meeshii aad ka dagaalami lahaydeen inuuba ku soo galo xilli qaboobaadkii aadka u darnaa. Waxaanu sooyaalka ku haynaa dowladdii Naasiyiinta ee Adolf Hitler hogaaminayey inay isku qaadday inay qabsato dalka Ruushka, waxayna xilligaa qorshaysay muddo bilaa gebigiisaba inay ku qaban doonto, balse kuma aanay xisaabtamin dowladdaasu dagaaladu inay dheeraadaan, waxaad la dagaalamaysaana ay rag yihiin, dagaalkuna uu noqon karo mid daba dheeraada, gaari karana xilli qabobaadka. Waxaanuna ognahay xilli qabobaadkii markii la gaaray gebi ahaanba in laga adkaaday ciidamadii Jarmalka ahaa, intooda badanna barafkaasi uu laayay. Yukraaniyiinta ayaan iyagu hadda haysan warshado u soo saara iska badaa hubee dharka dhaxanta la iskaga ilaaliyo. Xilli qabobaadkuna waxa uu noqonayaa mid gacan sarreynta siiya ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka. Inkastoo madaxweynaha Yukraaniyiintu weli ku adkaysanayo intaan la gaarin qaboobaha inuu qabsan doono gebi ahaanba gobolka Kherson. Dhanka sharciyadda markaynu ka fiirnana, gobolka Kherson haatan waa gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Ruushka. Ciidamada Ruushkuna waxay ku khasban yihiin inay difaacaan gobolka, maadaama aanuba ahayn hadda mid ka tirsan dalka Ukraine. Iyagoo lagaga adkaada Khersonna waxay ka dhigan tahay iyagoo dalkoodii lagaga adkaaday. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 246aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawinina like-tiina iyo share-tiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqdaa waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.